Wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hadahan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo biir fadlan adiga oo subscribe inoo saaraya, gambaleelkana furanayo. Barnaamijka daawade, arrimihii ugu dambeeyey sidii aad horay inooga barateen ayaan ku eegi doonaa oo ah xaaladda guud ee magaalada Laascaanood. Horey waxaan idinkula wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadlay oo ku baaqay in nabadda lagu dadaalo, iyo sidoo kaleeto Wasiir Fiqi oo ah wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Markana waxaan eegayaa oo aan falanqeyn ku sameynaynaa intiina awoodi weysay in ay dowladda go-aankeeda dhageysato, muxuu ka dhigan yahay mowqifka dowladda Soomaaliya ee xaalka Laascaanood? Wararkii ugu dambeeyey iyo doonista bulshada SSC ayaan isla eegi doonaa oo aan ku jeexjeexi doonaa barnaamijka. Qeybaha kalena waxaan ku eegeynaa, daawade, warar ku saabsan isimada qudhooda oo ka hadlay mowqifka ay dowladda qaadatay. Inala soco fadlan horaanta ilaa iyo dhammaadka. Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhalatay dagaal maalinkii labaad socda. Dadka deegaanka ayaa iska difaacaya ciidanka Somaliland oo saacadihii lasoo dhaafay weerar xoogan ku qaaday magaalada. Dhowr jiho oo magaalada duleedkeeda ah ayuu dagaalku ka socdaa, waxaana dadka deegaanku ay doonayaan inay hirgeliyaan go-aanadii ay gaareen odayaashooda dhaqanka, kuwaas oo aayahooda uga tashanayeen. Subaxnimadii hore ee saaka, Somaliland waxay sheegtay inay la dagaalamayso ururyo argagixiso iyo ciidan ka tirsan kuwa Puntland oo magaalada dagaal ka bilaabay, waxaana ay sheegeen inay ka qayb qaadanayaan sidii ay usoo celin lahaayeen nabadda iyo kala dambeynta. Fiidnimadii hore ee xalay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa ku amray ciidankiisa waxa uu ugu yeeray gacan bir ah in lagu qabto dad uu ku sifeeyey inay ka shaqeynayaan nabadgelyo darro iyo argagixiso ka dagaalamaysa Laascaanood. Odayaasha dhaqanka ee deegaanka ayaa shalay soo saaray war ay ku caddeynayaan mowqifkooda, waxayna sheegeen inay toos u hoos tagaan dowladda federaalk ee Soomaaliya kana tirsan yihiin Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya oo aysan ka go'in. Warkaasi intii aan lasoo saarin, dagaalkii bilowday ama ka bilowday Laascaanood ayaa socdaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay caddaysay mowqifkeeda ku wajahan xaalka Laascaanood, marka laga tago hadaladii ay horey u jeediyeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wasiirka amuuraha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sii daayay war-saxaafadeed go-aan dowladda federaalku ay soo saartay. Nuxurka go-aanka dowladda ayaa ahaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka xun tahay dhammaan dhacdooyinka gacanka hadal ee ka dhacay Laascaanood, waxayna sheegeen in dagaaladu aysan xal keenayn, Soomaalidana ay horey usoo aragtay. Dowladda federaalku waxay caddaysay in xalka Laascaanood uu yahay in rabitaanka dadka la aqbalo, waddo kasta oo colaadeedna ay uga sii darayso xaaladda. Dadka Laascaanood ayaa dalbanaya inay ka madax bannaan yihiin Somaliland, rabitaankoodana uu yahay dhismaha maamul iyagoo ay leeyihiin oo ay u madax bannaan yihiin, sida ay shalay sheegeen isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag ee Cayn oo shirsanaa 10kii maalin ee lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in xil ka saaran yahay midnimada dhuleed iyo tan dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, taas oo ka dhigan in dowladda federaalku ay ka xun tahay dhammaan dhacdooyinka midnimada dalka lagu dhaawacayo. Somaliland ayaa inta badan sheegata inay ka go'do Soomaaliya oo ay ka madax bannaan tahay. Laascaano ayaa ka mid ah dhulka Somaliland ay sheeganayso inuu ka mid yahay deegaankeeda. Isla dowladda federaalka ee Soomaaliya markii koowaad waxa ay sheegtay inay soo dhaweyneyso rabitaanka iyo go-aanada shacbiga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waana qodob ka mid ah soo jeedintii odayaasha dhaqanka ee ahaa inay dalbanayaan inay toos u hoos tagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadka reer Sool, go-aanka dowladda federaalku waa uu guul siyaasadeed marka laga hadlayo mowqifta siyaasadeed ee ay qabaan oo ay shalayba dalbadeen inay toos u hoos tagaan dowladda federaalka kana madax bannaan yihiin maamulada Puntland iyo Somaliland oo 20kii sano ee lasoo dhaafay ku hardamayay. Dadka goboladani waxay go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya uga dhigan yahay in iska caabintoodu ay haysato sharciyad rasmi ah oo ay ku diidan yihiin in la kala gooyo Soomaaliya. Sida muuqata, dowladda federaalka go-aankeedu waxauu ka dhignaanayaa inuu yahay mid rasmi ah, maadaama xukuumadda Soomaaliya xalay ay isku raacday in wasiirka arrimaha gudaha laga sugo warka rasmiga ah ee dowladda. Waa hagaag, waa warbixin aada u kulul daawadayaal. Waxaa inoo soo socdaa isimada dhaqanka oo warkaas soo dhaweeyey, balse waxaan Daawade, markaan doonaya inaan si kooban idinkula wadaago waxyaabaha kasoo cusboonaaday magaaladaas Laascaanood. Xusuusno waxaa hoobiyaa lagu garaacay, sida sawirada iminka aan halkan idiin soo dhigayaba aad ka aragtaan, cisbitaalkii lagu dabiibayay shacabka. Waa cisbitaalkii weynaa ayaa hoobiyaal ay ku dhaceen, haddii ay si qasdi ah loogu riday iyo haddii kaleba, maadaama halkan lagu dabiibayo ciidanka kusoo dhaawacmay jiida iyo dadka kale ee shacabka ah ee hoobiyaashu ay muxuu ahay ku dhacayeen. Waa runtii argagax kale oo hor leh in meeshii dadka lagu dabiibayay, dadkii aan waxba galabsan ee hoobiyaasha ku dhacayay iyo kuwii dagaalka ku jirayba, meeshii ay ku dhaawac, meeshii ay naf usoo muxuu ahaye ugu soo ordayeen, in haddana looga daba tagay oo lagu dhaawacay oo halkaas ay hoobiyaal ku dhacayeen. Daawade, wararka soo kordha waan kula soo wadaagi doonaa haddii Allaha uu dala uu raalli ka noqdo. Markanse waxaan doonayaa in aan kula wadaago isimada dhaqanka ee Laascaanood ama gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ka hadlay ama soo dhoweeyeyba go-aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya kasoo baxay, kaas oo lagu taageeray urmurtiyeedkii kasoo baxay dhankaasi iyo Laascaanood maalinkii shalay ahaa. Fadlan aan daawada isla daawano qaar ka mid a isimadaas oo arrimahan ka hadlaya.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa salaamaya saxaafadda iyo odayaasha dhaqanka, isimada meesha fadhiya dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu war saxaafadeedkan maanta ku saabsan yahay waxa weeye, marka ugu horeysa inaanu ka warbixinno dowladda federaalka ee Soomaaliya soo dhoweynta ay soo dhoweysay go'aamadii ka soo baxay golaha dhaqanka iyo guurtida iyo odayaasha iyo culimada iyo cuqaasha gobolka Sool u fadhiyey ama gobolada SSC shirka u fadhiyey, go'aamadii ka soo baxay inay dowladdu soo dhoweysay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana taageeraynaa. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan xukuumaddaba. Arrintaa waa ku bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay waxay ahayd mar hore in arrintaa la arko. Haddeer haddaad aragteenna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa dadkiinnii weeye waxani, waa dadkiinni, waa dadkaad madaxda u haydeen, waa dadkaad u dhaarateen, waa dadkii laydin weydiinayo oo oranayo la oranayo waa dadkaad u dhaarateen, xaggaad ku ogtiin weeye dadkan. Waana dadka ku suntan ummadda Soomaaliyeed isku haynteeda, ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed dadka ku suntan weeye, taariikhda u leh. Waa daraawiishtii weeye, dadkii hore ugu dhintay oo mar dhexe ku dhintay oo haddeer ku dhimanaya weeye. Xaq bay u leeyihiin in lagu bogaadiyo, xaq bay u leeyihiin in la iska rab taago, xaq bay u leeyihiin in maaragtay dhibaatooyinka lagu hayo loo sheego adduunka. Weliba waxaanu leenahay kasii kordhiya, intaa kasii kordhiya, intaa kasii kordhiya, adduunkuna ha arko, adduunkana ha loo sheego. Qodob waa qodobkaa. Qodobka labaad ee kale waxa weeye, dagaal baa maalintii labaad soconaya, magaalada ka soconaya, dad badani dhintay. Xalayto dad fara badan baa maaragtay la aasay magaaladan oo cagaf cagaf lagu aasay. Maantana sidoo kale dad badan baa dhintay. Sidii shalay oo kale, waagu markuu beryey ayaa weerar lasoo qaaday. Salaadii subax markaan saa uga baxnay baa isku saacad bay ahayd ayaa lasoo qaaday. Dad badan baa ku dhintay. Weli haddeer xabaddii way soconaysaa. Waxaa kaloo jira arrimaha bulshada, noloshii oo dhan, warshadii biyaha iyo meeshii ceelka biyaha ka imanayay ayay ku dhufteen, qoryo ku dhufteen oo biyihii way jaray, biyihii waa la jaray. Waxaa la jaray cusbitaalkiiba oo dadkii dhaawac ahaa iyo meydkiiba yaallo ayaa hoobiyaal ku soo dhaceen oo ay yani meydkiina mar labaad ku dhaceen. Dadkii dhakhaatiirta ay wixii aan fariir ku dhacay ay ku kala yaaceen. Dagaal aan naxariis lahayn weeye. Adduunka waxaan u sheegaynaa iyo hay-adaha xuquuqul insaanka arrimaha in hoos loo eego. Hoobiyaal lala dhacayaa, korontadii baa la gooyey oo waa mugdi, oo waxa weeye iyadana magaalada korontadii baa la jaray. Marka arrintaas ummaddaanu u sheegaynaa, waxaanu leenahay war haddaad dagaalamaysaan gobonnimo dagaalama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.